Xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaran oo ka ambabaxay maalinimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale xubnahaasi ay hogaaminayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale culima udiin. Safarka ayaa waxaa qayb ka ahaa TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnihii ka tirsanaa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa shalay markii halkaasi ay gaareen waxay indhaindheen ay ku soo sameeyeen xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale ay soo indha-indheeyeen roobabkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka da'ay iyo sidoo kale fatahaadaha halkaasi ka jira. Kadib xaaladahaasi markay u kuurgaleen ayaa maanta waxa ay guddiga gurmadka ee maamulka Jubbaland waxay ku wareejiyeen lacag gaaraysa 250,000 oo dollar, iyadoona sidoo kale 150,000 oo dollar si kaasha ay ugu wareejiyeen, halka ay sheegeen in 100-ka kun ee dollar ay soo harta ay ugu shubi doonaan hab akoon ah guddiga gurmadka ee maamulka Jubbaland. Madasha lacag wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Fatahaadda iyo dhibaatooyinka ay keentay Beledweynena waan soo aragnay, anigu waan tegey, waan soo arkay. Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan ee Jubbaland dhammaanna warbixintoodana waan haynaa, qayb ka midana waan soo aragnay. Marka dowladda dhexe iyadoo aanan mucaawino ahayn dibadda ka timid ayaa waxay u soo qoondeysay intii tabarteeda ahayd in hadda lasoo gaarsiiyo maamul goboleedka Jubbaland. Maanta waxaan ugu soo talagalnay, waan u wadnaa maamulka Jubbaland inaan ku wareejino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 250,000 oo dollar loogu talagalay Jubbaland. 150 iyadoo cash ayaan u wadnaa, 100-na accountigooda ayaan ugu shubaynaa.
Waxaan aragnay dhibaato ballaaran oo biyo iyo daadad iyo noloshii dadka aad u saameeyey. Runtii magaalada Kismaayo gudaheeda intaan shala ku aragnaa wax badan sheegaysay. Waxaan annagu isniri xaaladda waddanka oo dhanna waa ka warqabnay guud ahaan. Gurmadka ka socda dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, dhul runtii aad ugu baahanaa nimid oo ay dhibaatadu ka muuqato, inkastoo hadda intaan aragnayba ay in kooban ahayd. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo lacag accountka dowladda federaalka ah oo loo qoondeeyey dowlad goboleedka Jubbaland, oon insha Allahu inay noo soo korortana aan rajayn doonnaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Dhanka kale waxaa wareejinta lacagtaasi ka mahad celiyey guddiga gurmadka ee maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay inay uga mahad celinayaan xubnahan ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ee soo gaarsiiyey lacagtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga federaalka ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaadiidka iyo xildhibaanada, culamaa udiinka, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa annagoo ah dowlad goboleedka Jubbaland deeqda lacageed ee naga soo gaartay guddiga fatahaadda ee heerka federaal oo u soo gurmaday dadkii fatahaadaha dhibaatada ka soo gaartay, 150,000 ah iyo 100-ka akoonka lagu soo shubaayo, isku darkeedana 250 ah. Siday u sheegeen baa u guddoonnay. Dowlad goboleedka Jubbalandna horeyna Dadaalka way u waday oo way qarashgaraynaysay oo way taakulinaysa dadkeeda. Haddana wixii karaankeeda ah way ku daraysaa, way si cadaalad ah bayna u gaarsiin doontaa dadkeeda. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo ah dowladdii annagoo aan memberkeen xubnaha ka ahayn dowlad goboleedyada ka mid ah ka mid nahay, waan u mahad celinaynaa.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.